Dawooyinka Sweden ee AstraZeneca ayaa soo afjaray muran sharciyeed oo ku saabsanaa tallaalka fayraska corona.
Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Marka la gaaro dhammaadka bisha Maarso ee sanadka dambe. Guddiga ayaa bilaabay tallaabo dhanka
Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo Maraykan ah oo ururka Taalibaan ku tilmaamay kuwa arxan daran. Allaha u naxariistee fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Hantidhowrka guud ee Soomaaliya oo faray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo ay kaga laabanayso bixinta dhulka tiyaatarka qaran. Sharciyanse ee qaab caynkee ah ayay tahay in dowladdu ay u marto bixinta dhul hanti qaran ah?
Dhawaaqaan maamulkooda
Shirkad, safaarad iyo wixii la mida waa in sifa sharcigu ogolaanaya loo maraa. Dowladdu waa iibin kartaa, waxaa keliya oo iibin kara guddi qaran oo dowladda dhexe wakiil ka ah.
Wasaaradda beeraha iyo khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo sheegtay in sanadkan uu kordhay wax soo saarka beeraha deegaanka.
Waxay qaadatay mowqifkaas la mid ah, hase yeeshee Ruushka iyo Shiinaha labaduba waxay muujiyeen mowqif jilicsan.
Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Waxaa jiray iska horimaadyo waaweyn oo ka dhacay dooxada Banshiir.
Mahadsanid Xasan. Sharci cusub oo si adag u xadidaya ilma iska soo xaaqidda gobolka Texas ee Maraykanka ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey madaxweyne Biden iyo siyaasiyiinta kale ee hogaanka u haya xisbiga Dimuqraadiga. Biden ayaa sharciga ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xuquuqda dastuurka ee haweenka.
Oo kasoo horjeeda kooxda Islaamiyiinta ah ayaa isugu soo ururay dooxadaasi.
Duqa magaalada New York ayaa ka digay tallaabada lagu mamnuucayo ilma iska soo xaaqidda, isagoo sheegay inay saameyn ku yeelatay guud ahaan dalka.
Madaxweyne Putin ayaa sheegay in kabixitaanka Maraykanka ee Afghanistan ay horseeday
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Afghanistan ay ka soo daadguraysay in ka badan 120,000 oo qof labadii toddobaad ee lasoo dhaafay.
ayaa sheegay in dhaqankii reer galbeedka ee ahaa in xoog lagu keeno dimuqraadiyadda ee khasab tahay
Waxay wasaaraddu sheegtay in dadkaasi ay ka mid yihiin 6,000 oo muwaadiniin Maraykan ah iyo sidoo kale tobannaan kun oo reer Afghanistan ah.
Waxa uu sheegay in cunaqabataynta haddii ay tahay mid ka dhan ah Ruushka ama dalal kale ay tahay sii wadidda isla siyaasaddii fashilantay.
Ururka samafalka ee miinada nadiifiya ee ugu weyn ee ka howlgala Afghanistan ayay Taalibaan u fasaxday inuu dib u bilaabo nadiifinta miinooyinka aan qarxin ee laga tagay dagaaladii ugu dambeeyey.
Ma uusan soo hadal qaadin duulaankii Sofiyeet ee 79kii ee Afghanistan. Ayaa sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Taalibaan wax uga barato wadamada sida ilbaxnimada leh u maamulo dalalkooda.
In ka badan 1,000 shaqaale oo reer Afghanistan ah oo ka tirsan hay-adda Hallow Trust oo fadhigeedu yahay Ingiriiska ayaa shan gobol dib uga bilaabi doona shaqadooda.
Россия не заинтересована в дезинтеграции Афганистана.
Ammaanka gobolka Kashmiir ee qaybta Hindiya ay maamusho ayaa la xoojiyey kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii gooni goosadka ee Kashmiir.
Ma doonayo dadka dalka Afghanistan oo kala taga iyo dalkaasi oo burbura. Haddii ay taasi dhacdo, waxaan jiri doonin cid lagala hadlo arrimaha dalka Afghanistan. Waxaan u baahannahay inaan ka fikirno xaqiiqada ah in isla marka ay Taalibaanku soo galaanba, dadyowga dunida horumarka ah ay u fududahay in ay markiiba xiriir la sameeyaan, la hadlaan oo xitaa ay isku dayaan inay saamayn ku yeeshaan oo ay su'aalana weydiiyaan.
Sayid Cali Jeylaani ayaa u geeriyooday xanuun muddo dheer hayay oo uu la jiifay gurigiisa oo ku yaala caasimadda Ringaar. Sayid Cali ayaa geeriyooday isagoo 92 jir ah. Wuxuu ahaa xubin lasoo doortay oo ka tirsanaa golaha dowladda muddo ka badan 15 sannadood ilaa uu iscasilay bilowgii 1989kii.
Waxaan u baahannahay inaan iskaashanno oo aan la dagaalanno dhibaatadan taagan. Waxaan ku raacsanahay madaxweynaha dalka Kajikistan arrintaasi, sababtoo ah waxaa muhiim ah in xal loo helo arrinta sharciyadda xoogagga siyaasadeed ee ka jira waddanka Afghanistan, iyadoo aan qadarinayno waxa haatan ka dhacaya dalkaasi.
Waxay dad badan u arkeen inuu aad ugu dhowaa Kashmiirka Bakistan. Dhimashadiisu waxay timid laba sannadood kadib markii Hindiya ay Kashmiir ka xayuubisay madax bannaanideeda oo ay ku soo
Посматривая на то, что происходит в реальной жизни.
Ugu dambeyntiina, ciidanka Nigeria ayaa sheegay in ku dhowaad lix kun oo xubnood oo ka tirsan kooxda Islaamiga ah ee Boko Xaraam ayse soo dhiibeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay.
rogtay xayiraad dhanka amniga ah. Ugu dambeyntiina, saddex sarkaal oo ka tirsan booliska iyo laba kalkaaliye caafimaad oo ku sugan gobolka Colorado dalka Maraykanka ayaa lagu soo dacwado dil ah oo la xiriira geerida nin madow oo dhalinyaro ahaa oo ay dhacday sanadkii labadi kun iyo sagaal iyo tobankii.
Waxay sheegeen inay isugu jiraan taliyayaal, dagaalyahano iyo qoysaskooduba. Milatariga ayaa sheegaya in isa soo dhiibitaankan ballaaran oo aan si madax bannaan loo xaqiijin uu ka dhashay weerar xooggan oo lagu qaaday kooxda.
Elijah Maclean wuxuu dhintay kadib markii qoorta meel loo geliyey, kadibna lagu duray dawada dadka lagu suuxiyo.
Cameroon ayaa sidoo kale dhowaan ku dhawaaqday inayse soo dhiibeen dagaalyahano ka tirsan ururka Boko Xaraam.
Warkii subaxnimona waa naginta Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da.
Warkii galabnimona waa naginta Xasan.
Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Sida u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownay jenaraal ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa kooxda Taalibaan ku tilmaamay in ay yihiin koox arxan daran, isagoo oo su'aal geliyey in ayba markaasi isbedelayaan iyo in kale.
Barnaamijka waxay la tahay galabta waxaan kaga hadli doonaa doorashada dowladdeegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo ugu yaraan laba xisbi oo mucaarad ah ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada dhacaysa bisha Sebteembar dhammaadkeeda, iyagoo sheegay in aan ilaa haatan la xallin tabashooyinkii ay u gudbiyeen guddiga heer federaal ee doorashooyinka.
Jenaraal Mark Milley ayaa yidhi, si kastaba ha ahaatee, waxaa suurtagal ah in Maraykanku uu markaasi mitidiinta Islaamiyiinta ah kala la kaashado howlgallada mustaqbalka ee lagula dagaalamayo argagixisada.
Guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa uu shaaciyey usbuucan in diiwaangelinta lagu celin doono codbixiyaasha qaybo ka mid ah deegaanada, halka qaybaha qaarna Sidoodii loo daayi doono.
Warkaasi waxaa soo akhrisay Fartuun Ismaaciil oo haatan istuudiyaha la joogta.
Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya oo marti inoogu ah Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, oo isagoo qaadacay doorashada loo ballansan yahay dhammaadka bishan.
Ciidamada ayaa talaadadii ka baxay Afghanistan, iyagoo soo afjaray dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka ku qaatay 20-ka sano kadib markii ay bilaabeen duulaan ay ku doonayeen inay dalkaasi kaga saaraan Taalibaan.
Faysal Rashiid waa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga haya talada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo.
Kooxda ayaa hadda gacanta ku haysa guud ahaan dalka, waxaana la filayaa in ay ku dhawaaqdo amaba ku dhawaaqaan dowlad cusub.
Waxa uu soo dhoweeyey isaga go'aankii doorashooyinka guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ee ka caraysiyey qaar kale oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda.
Jenaraal Milley ayaa iyo xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si wada jira waxay fagaarayaasha uga jeediyeen khudbad tan iyo markii ciidamadii ugu dambeeyey ay ka baxeen Afghanistan.
Axmed Cabdikariim waxa uu ka faaloodaa arrimaha siyaasadda, islamarkaana wuxuu ahaan jiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Itoobiya.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sida kediska ah ee kabixitaanka Maraykanka, taasi oo horseeday burbur lama filaan ah oo ku yimid ciidamadii amniga Afghanistan iyo ciidamada Maraykanka, waa kuwaasoo ciidamada Maraykanka ay muddo sanooyin ah tababarayeen.
Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani waa afhayeenka xisbiga ONLF. Dhammaantood qadka ayay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan marka ku bilaabo dhammaantiin soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka. Waadna ku mahadsantihiin inaad qayb nagala noqotaan.
Xasanow, shirkii jaraa'id ee Arbacadii ay qabteen Jenaraal Milley iyo xoghaye Austin ayaa labaduba waxay ku ammaaneen ciidamadii ka shaqeeyey amaba kasoo shaqeeyey Afghanistan iyo howlgalkii ballaarnaa ee daadgureynta.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ibraahim Dheere. Ibrahim, maxay tahay cabashada aad qabtaan xisbiyada qaadacay doorashada marka aad tihiin?
Mar wax laga weydiiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin Taalibaan ee ku aadan sidii dadka looga daadgureyn lahaa ee garoonka diyaaradaha Kaabuul, ayaa Mr Austin waxa uu yidhi: "Waxaan Taalibaan kala shaqaynaynay arrimo aad u adag, taasina waxay ahayd oo keliya inaan intii aan awoodno aan dadka amaba dad badani ee dalka kaga bixino." Xasano waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in Maraykanka uu la kaashado Taalibaan ee tallaabada amaba mustaqbalka ee ka dhanka ah dowladda Islaamiga ee ISK ee kooxdaasi oo sheegatay weerar toddobaadkii hore ka dhacay banaanka garoonka diyaaradaha Kaabuul, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Maraykan. Xasan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fartuun Ismaaciil ayay ahayd oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan Taalibaan iyo Maraykanka. Markaana Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo ka mid ahaa hobolada Waaberi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaaladaasi. Haddaba taariikh nololeedkiisa fanaankaasi waxaynu ka wareysanaynaa fanaanada Hibo Nuura oo iyaduna ka mid ahayd markaasi fanaaniintii hoboladii Waaberi, marxuumkana ay soo wada shaqeeyeen. Si toosa ayay qadka uga jirtaa dalka Maraykanka. Hibo Nuura, waan ku soo dhoweynayaa. Bal marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aqoon caynkee ah ayaad u lahayd Allah u naxariistee Maxamed Aadan Shamuuri?
Kaarkii diiwaangelinta deegaanka Soomaalidu in uu noqday faraha dadkii hayay inuu faraha ka baxay oo uu gacanta u galay dadkii guddiga doorashada dadaan ahayn. Taqriiban qodobkaa waxaan isleeyahay riboodkii la keenay oo dhan way ka dhex muuqatay.
Shamuuri naftiisuna wuu ahaan jiray mar hore ayuu ka baxay, aniga isagaaba iga horreeyey, laakiin dee taariikhda inoogu jirtaayo waan ahaan jiray fanaaniin.
Annagu marka sheegashadii markaan gudbinay, guddigii loo baadhista loo dirayna ay soo tabiyeen wixii aan sheegnay oo dhaheen waa run.
Waa tahay, waan kaa raaligelinayaa haddii aan hadda markaas kugu sheegay inaad ku jirto. Bal marka adoo sii hadlaya ama sii wata hadalkaada, aqoon caynkee ayaad u lahayd?
Kaararka hala kansalo, annaguna taasaan codsanayba.
Aqoon aad iyo aad u ballaaran baanu lahaa.
Maalintii uu dhacay ilaa maalintii xukunka ay soo saarayeen guddiga doorashadu intaasaan codsanaynay.
Wuxuu ahaa nin waa beriya oo xubnaha aadka u fiican ee aadka loo jecel yahaya, nin aad u dabeecad fiican buu ahaa.
Nasiib darra waxay noqotay in marka lasoo saaray go'aan aad u dabacsan oo waxaan boqolkiiba isleeyahay 20 ma dhanna wixii dhibkii meesha ka dhacay laga soo jawaabay oo la yidhi meelahaasaa dib loogu noqonaya, laakiin intii kale sidii baa lagu socodsiinayaa.
Wuxuu ku dhintay hadda imika intuu dhintay ka hor fanka wuxuu ka baxay Aniga ka hor.
Runtii hawshaas annaga iyo guddiga doorashadu muddo 4 bilooda baanu hadda waxaan 15 kulan iyo hadal ka badan baana dhexmaray annagoo axsaabta mucaaradka iyo guddiga doorashada.
Anigu Xamar markaan tegay labadii kun iyo lix iyo tobankii already isagu masaajidkuu galay, wuu iga horreeyey, wuu ka baxay. Markuu yimina wuxuu igu yidhi: "Walaal, anigu waan ka
Ibrahim Dheere.
Finalina go'aankaas annaguna markaasaanu diidnay oo nidhi mar haddaad saa go'aankaa qaadateen annaguna dee markhaati furi mayno meel aan doorasho ka jirin oo 99 lagu baasay.
tegay, waan ka baxay, Ilaahay wejigiisaan uga baxay, adigana waan kaaga ducaynayaa." Soo noqodkii aan soo noqdayna aniguna waan ka baxay markiiba. Markaa sidaasuu fanaan hore u ahaa, anna ahaa walaalkay buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aad loo jecel yahay buu ahaa.
Ibrahim, waxaa tiri natiijadii waxaa ku jirta in la yidhi kaararkii codbixinta waxa uu gacanta u galay dad aan ahayn guddiga doorashooyinka. Adna waxaad ku eedaynaysaa xisbiga maamulka haya.
Muddadii dalkeenu dumay maaragtay qof kastoo qiimo liba qiimo beelayna wuxuu joogi jiray Addis Ababa oo halkaas muddo dheer maaragtay dee dhulkaan dadku hore
Marka mar haddii la yidhi cid aan guddiga doorashooyinka ahayn, idinka xitaa qaybaad ka noqon kartaan soo maaha? Maxaa kaligood ugu tuhmaysaan?
Walaalow, annagu qofkii soo sheegtay baaba nahayba guddiga baadhistu markay kaararka ka soo warramayeen annagu dadkii diray baan nahay ee nidhi guddiga doorashada gacantoodu ka baxay, wuxuuna gacanta u galay xisbigii maamulka hayay iyo awooddii iyo dowladdii.
ugu marin meel ah buu joogay. Markaa markii dambe wadankii ay dowladnimadii soo noqotayna dalkiisa haddana tii Ilaahay baa u timid.
Waayahay, marka dib markaad ugu laabato, bal aqoontii aad u lahayd qof caynkee ayaad ku tilmaami lahayd?
Anigan hadda kula hadlaayo Ibraahima murashax baan ahaa. Saddexda xildhibaan ee degmadaanu ka wada rashaxanahay ee xisbiga xaakimka saddexdiiba 80% waxay ku haystaan boorsada.
Horta wuxuu ahaa hawshaan qaban jiray annagu aan markaa qaban jiray dadka ugu firfircoon, wuu matali jiray, wuu heesi jiray, kamanka si aad iyo aad u tumi jiray.
Anigu halkaan gacan kuma hayo. Marka ma taallo su'aal la yidhaahdo mucaaradka gacantay u gashay. Guddiga doorashaduna ma aaminsana, shacabkuna ma aaminsano, laakiin waxaa la wada aaminsan yahay inay gacanta xildhibaanada dowladda ay kaararkaasi galeen.
Nin wuxuu ahaa hawsha ku fiican. Aniga adigu isagu aan soo wada shaqaynay.
Waa gartay. Dowladda eedaynaysaa.
Dad badan ayaa dabcan laga yaaba inay isweydiiyaan marka xilliguu ku soo biiray fanka?
Waxaa nagala jooga Faysal Rashiid. Faysal, waxa dabcan Faysal waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan eego Cadaani.
Waa Beri markuu yimi fanka
Cadaani, idinku xisbiyada kale ee mucaaradka way qaadaceen qaarkood, sida Ibrahim Dheere iyo xisbigooda oo kaleed way qaadaceen.
waa beri wuu ka horreeyey, laakiin waa beri wuxuu ku soo biiray 80-yadii.
Waayahay, ma jirtay marka adiga si gaar ah riwaayado aad isla dhigteen ama heese aad isla qaadeen?
Idinku mowqifkiinu muxuu yahay?
Annaga mowqifkana waxaa weeye
Haa Xasano, waxaan isla dhignay ruwaadii ugu dambeysay ee muxuu ahaayey tiyaatarka aan ka dhigno oo la odhan jiray Yowalqalay Waktiga. Aniga iyo waxaa liidariska ahayn, yacni xidiga ka ahayn, aniga iyo Shamuuri iyo Jubba iyo Saado Cali, Allaha u naxariistee. Labana way dhinteen, labana way nool yihiin.
Kambeynka inaan joojino.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hibo Nuura oo dabcan horey uga tirsaneed fanaaniintii gobolada Waaberi, haddase ka baxday fanka.
Waxaan rabaa inaan Faysal Rashiid. Faysal, tabashooyinkaasaa la sheegaya, waxaa laleeyahay kaararkii xisbigiina jawaabkaad ku wadataan.
Allah u naxariisto fanaankaasi geeriyooday Maxamed Aadan Shamuuri, oo dabcan taariikhdiisa ay intii ay iyadoo ka garanaysay markaasi nooga sheegtay.
Jawaabtaada maxay tahay?
Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Faysal, waan ku maqlaa. Jawaabtaada ku aadan in kaararkii codbixinta aad idinku jeebkiina ku wadataan maxaad ka dhahaysaa?
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waan gartay, waxaan filayaa Faysal, may maqashaa?
Aynu kusii soconno wararka ku saabsan Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay si cad ugu xadgudubtay nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka, maadaama wasiirka wasaaraddaasi uu maamulka hantida ayaa lagu yidhi warqadaasi uu u maray hab aan sharciga waafaqsanayn.
Faysal, waan kusoo laaban doonaa. Qadka waxaan filayaa sidoo kale inuu ku jiro Axmed Cabdikariim. Axmed, dabcan weli maanan helin codka dowladda inay tiraahdo iska eedeymahaas iska fogeyso ama ay diido, laakiin mucaaradku waad maqashaa, waxay ka wada siman yihiin inay eedeeyaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo dhinacyadu ay isku dhegan yihiin.
Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali ayaa qoraalkiisa ku faray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dibe in uu gebi ahaanba markaasi joojiyo bixinta dhulka tiyaatarka qaran, uuna wasiirku muddo 72 saacadood ah gudahood uu ku soo saaro qoraal rasmi ah oo uu ku joojinayo bixinta dhulkaasi, iyo in sidoo kale wasiirku uu la soo wadaago hanti dhowraha guud haddii ay jiraan heshiisyo kale oo ku saabsan dhul ay wasaaraddu gashay.
Marka ma isleedahay adigu xildhibaan hore yaad ahayd oo federaal ah, dadkan labada dhinac waa isu dhegaysanaysay, marka maxaa kaaga baxay?
Haddaba waxaynu eegaynaa bal sharciyan dowladdu qaab caynkee ah ayay tahay inay u marto bixinta dhul hanti qaran ama haddii ay iibinayso. Arrintaasi waxaynu ka waraysanay Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa leh dowladda Soomaaliya. Dhulka, kheyraadka dabiiciga iyo kuwa badda iyo berigaba waa hanti qaran, wuxuuna ku cadyahay qodobka 42aad ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa koowaad. Sidaa awgeed maamulkiisa, kireyntiisa iyo wareejintiisaba waxaa loo marayaa sifo sharciga iyo dastuurka waafaqsan.
Sharciyan marka dhulkaasi dowladdu ma bixin kartaa ama ma iibin kartaa?
Sida uu sharciga iibka dhulka iyo dhismayaasha dowladda uu qabo, wixii dhul dowladeeda dan qaran loo arko in la iibiyo ama laga iibiyo qof, shirkad, safaarad iyo wixii la mida, waa in sifa sharciga u ogolaanaya loo maraa. Dowladdu waa iibin kartaa, waxaa keliya oo iibin kara guddi qaran oo dowladda dhexe wakiil ka ah, waxayna kala yihiin sida sharcigu sheegayo wasaaradda howlaha guud oo guddoomiye ka ah, wasiirka maaliyadda oo xubin ka ah, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo xubin ka ah, hanti dhowrka guud oo xoghayn ka ah. Marka dakhliga dhulkaasi ka soo baxa iibkiisa waa inuu ku xaroodaa qasnada dowladda, aysan ku dhicin gacan wasaarad gaara iyo muxuu ahaa shakhsi gaara. Marka haa, dhulku way iibin kartaa dowladda iyadoo u marayso sharcigaas iyo guddigaa qaran soo jeedintiisa. Marka soo jeedintiisa waxaa leh guddigaa qaran, ugu dambaynna waxaa ogolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddiiba marka dowladdu ay awood u leedahay inay kirayso ama ay iibiso iyadoo u maraysa qaab sharciya, dad badan ayaa aaminsan markay maqlaan ereyga hanti dadweyne ama hanti qaran in uu yahay wax go'aankiisa u yaallo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, laakiin uusan u oolin dowladda oo keliya. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Dhulka iyo kheyraadka dabiiciga waa hanti qaran. Hanti qaranna marka la yiraahdo waxa waaye waa hanti maguurto ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka laga hadlayo marka dan guud in lagu bixiyo, waxaa loola jeedaa mathalan in jid cusub laga furaayo, waddo la samaynayo, buundo la marinayo, leerar koronto la marinayo, ama waddo isgaarsiineed, xafiisyo iyo dhismayaal dowladeed. Waxaa lagama maarmaana markaasi in markaa loo maro sifada sharciga ah, guddiga qaran soo jeedintiisana la raacaa, waxaana ay kusoo baxaysaa faafinta rasmiga ee dowladda.
Ma jiraan xeerar guud oo arrimahan dhulka iyo hantida qaran uga yaala Soomaaliya?
Ha, sharciyo baa jiray. Waagii aan wasiirka ka ahaa wasaaradda howlaha guud, laba sharci oo weliba baarlamaanka maray baa jira. Waxaan u malaynayaa sharciyada hindis sharciyaadkaasi, midka dhulka iyo naqshadaynta, kulligood waxay soo mareen golaha wasiirada. Weli faafinta dowladda kuma soo bixin, laakiin baarlamaankana wuu kasoo gudbay. Marka waa jiraan sharciyadaasi, waxayna la yaalaan baarlamaankana waa yaalaan. Weliba waxaa jira xilligii annagoo aan dowladda ku jirnay, waxaa jiray guddiga aan anigu madaxa ka ahaa ee dabagalka iyo soo celinta hantida maguurtada ah ee weliba dibadda iyo gudahaba, inaanu diyaarinay sharciyo. Sharciyadaasna qaarkood golaha wasiirada ay muxuu ahaan u gudbinay, qaarkoodna baarlamaanka qaar ay la yaalaan, qaarna ay ansixiyeen oo sugaya in madaxweynuhu seexo, faafintii dowladdan ay kusoo baxdo.
Dad badan oo ka hadlay arrinta tiyaatarka oo maalmahanba taagneed waxa ay leeyihiin waxay ahayd in dowladdu ay tartan u furto haddii shakhsiyaad ama shirkado laga kiraynayo, oo arrintaasi ay ku timaado qaab shaac ah oo la wada ogyahay. Arrintaas sax ma tahay?
Absolutely, waa in marka ugu horeysa guddiga uu soo jeediyo, kadibna haddii uu jiro golo deegaan oo ay degmadu leedahay waa in la naadiyaa si loogu tartamo, tartankaa cidda ku guulaysatana ay noqoto cidda qaadan karta. Marka sida hadda loo maray oo gacan bidixaynta ah runtii ma aha wax waafaqsan soo jeedinta guddiga qaran ee dowladda dhexe ee wakiilka oga ahna maysan soo marin, lama naadin, loomana tartamin. Marka waxaan arkaa inay tahay boob rasmi ah iyo mid ka hor imaanaysa xataa soo jeedinta madaxweynaha dikreetadii uu soo saaray in aan la iibin karin hantida qaranka ama aan la wareejin karin ama aan maamulkeeda cid kale loo madax banayn karin.
Injineer Saadiqow, muddadii aad ahayd wasiirka howlaha guud, adigu shakhsiyan ma la kulantay arrimahan oo kale, shirkado ama shakhsiyaad doonayay in ay iibsadaan ama ay kiraystaan hanti qaran? Haddiise ay arrintaasi dhacday oo aad la kulantay, xilligaas maxaa lagu xalliyey?
Dabcan ha, waxaa jirtay garoonkii wasaaradda howlaha guud ay lahayd oo weliba gaar ahaan naadiga LLDB Jenya oo wadada 30-ka ama caymiska inay la wareegeen ama ay qaateen dad shacaba. Dabcan marxuum Yariisow oo markii aan xilka tegay, Allah u naxariistee, kaalin weyn ka qaatay in dhismayaashii iyo markaan isku dayno inaan dhowr mar isku dayno inaan joojino oo ay noo suurtageli weyso oo habeenkii la dhisanayo. Markii la dhistay oo xilkan aan ka tegay ayaa waxaa burburin ku sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Marka way jirtay dhacdo hal iyo laba ah oo xilligan joogay, laakiin waxaa jirtay dhacdooyin kale oo laakiin aan weli soo shaacbixin oo iyaguna arrintaa boobka dhulka iyadoo aan loo raacaynin qodobada dastuurka dhulka dowladda ay leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya oo qadka teleefonka igu warramayey. Qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Sayid Cumar, waa Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb, waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ee ku amray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo ay kaga laabanayso bixinta dhulka tiyaatarka qaran, sababtoo ah shaki weyn ayaa arrintaasi ku jiray, ayuu leeyahay. Hanti dhowrka waa dhegeysto kale, Cabdisalaan Kajoojo oo jooga Goldogob, waxa uu leeyahay: hanti dhowrka Soomaaliya ee wasaaradda warfaafinta ka dalbaday inay soo saarto qoraal ay uga laabanayso bixinta dhulka tiyaatarka waa mid aan qudheeda ku raacsanahay, uu leeyahay, hantida dadweynahana waa muqadas. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa kaga soo dhiibtay. Markaana dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya haddii aynu aadno, wasaaradda beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in wax soo saarka beeraha deegaanka uu sare u kacay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo sanadkan dhammaaday, waa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka iyo sanadkan 2021-ka, wax soo saarka deegaanka ee soo go'ay uu gaaray 13,422,000. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in korarkaasi uu ku yimid amniga deegaanka iyo xafiiska oo dadaal badan geliyey sare u qaadidda wax soo saarka beeraha deegaanka iyo la dagaalanka ayaxa. Wasiirka wasaaraddaasi waa wasiirka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka, Doctor Cabdulqaadir Iimaan, ayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi uga warramay korarka wax soo saarka deegaanka.
Ma jirtay?
Deegaanka Soomaalida marka muddadii 3 sano ugu dambeysay, maadaama nabadgelyo jirto, dad badan marka ay xiiseynayaan inay wax la soo baxaan, wax saarku kor buu kacay. Dowladda lafteedu tigelin badan bay in wax soo saarka kor u kacaan.
Inta lagu Eedaynayo
Marka hoos usii galo sanadkan
in aynan
21.
Waa si fiican aan ku maqlahaa.
Dalagyada la soo go'ay waxay dhanaayeen.
13,400,000 Oo isku jiraan noocyo kala duwan.
Halo Cadaani.
Dhulka la beerana
Waan ku maqalnaa, waan ku
Doctor, korarkaasi maxaa suuro gelaya ayaad is leedahay?
Waxyaalo badan oo suurageliyey baa jira arrimahaas inay dhacaan.
Si fiican ku maqalnaa.
Kow, abuurka ama
Waxaad moodaa inuu khadka yaraha culus yahay soo koobo.
xulka oo tiro badan baa Kintaal ka badan baa la
Arrintaas waxa weeye natiijadii ka soo baxday baaritaankii waxaa dhacday in
ka mid ahaa in deegaanka ilaa 46, 56 gaari.
Aha, Cadaani, haye.
Diyaaradaha kala duwan, kuwa helicopterka iyo kuwa
Marka nalagama tashanin shaqaalahan lasoo qoray, muxuu ahaa, guddiga doorashada u shaqaynayeyna waxay ahayd.
Wasiir, waxaad sheegtay in koror intaa la eg inuu yimid saddexdii sana ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka hadda ugu dambeeyey sii dhammaanay 2021-ka. Siduu ku yimid marka, iyadoo la ogyahay in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida sanadkii lasoo dhaafay uu ayaxna ku habsaday, abaaro koobanna ay ka jireen?
Laakiin Faysal Rashiid wuxuu leeyahay waa laidin soo bandhigay, waadna ku qanacdeen.
Marka xilligaas 56 gaari baa la isticmaalayey, qalabka gacmaha maaragtay lagu qaada la isticmaalay, aad baa loola tacaa. Marka khasaari uu geysan lahaa waa la yaray, inkastoo khasaare badan uu isaga laftigiisu geystay, ilaa 900,000 oo kintaal baanu ku qiyaasnay dalaga ayaxa laftigiisa ku lumay. Marka waxyaalahaasaa keenay maaragtay in waxsaarku fiican.
Natiijada khaladaad baan aragnay oo dib baan u dhignay bay dhaheen.
Waaya, bal dhinaca suuqgeynta oo kale maxaa idinkaga qabsoomay marka ayaa la odhan karaa markaad eegto sida aad sheegteen wax soo saar aad u badan weeye, 12 milyan oo kintaal, wax noocaasi waa aad u badan.
Waxsaarka markaad labaan kala qaadno, waxsaarkana saddex nooc buu isku jiraa: dalagyada sirigeyda, marka ha noqoto geleyda, qamadiga, haruurka, kuwaasi waa 7 milyan.
Faysal aan siinaya. Faysal, waa maqlaysaa Cadaani wuxuu leeyahay
Waxaa ku sugiga khudradda sida maaragtay basasha kale aad u badnaa, laakiin markaad sirlada eegta dee qiyaasta deegaanka u baahan yahay iyo qiyaasaan soo saaray, qiyaasta aan soo saaray baa ka yar qiyaasta deegaanka u baahan yahay, oo melihin baahidii cuntaan u baahnayn oo dhan baan soo saaray taana melihin, oo gaab baa xaggaa ka jira.
Waa gartay. Marka ma jireen marka wax caqabada idinka intii markaa muddada sanadka howlahan aad wadeen, waxqabadkiina markii laga reebo, caqabado kaloo markaa idin hor istaagay u baahnaa markaa wax ka qabasho ama aad ka gaari weydeen?
Maya, Caqabado badan way jiraan, oo markaad eegto dee saan sheegay dee geshiga ama maaragtay geshiga loo ku filan ma gaarin shacabkii, cagafyo ku filan ma jirto, waraabka oo kale maaragtay matooro badan oo kale way nagu jirtaa, kanaalo aan dhisnay oo maaragtay badan baa jira, laakiin dee kanaalada inta loo baahan yahay, inta kanaalan dhisnay iskuma dhigmaano, kanaalo badan baa loo baahan yahay. Mararka qaarkood shidaalku beeraleyda waa ku qaali. Waxa aan ka fikiraynay mustaqbalka in maaragtay koronto oo kale ay ku cabaan beeraleydu, meelaha qaarkood dhaam laga sameeyo si maaragtay biyuhu dee webiga inta toos uga baxaan dhaamka ay maraan, iyagoo maaragtay motori la isticmaal beerta u galaan. Waxyaalahaas oo dhan baa yareyn karaa kharashka wax soo saarka beeraleyda, u fudaydin karaa inay wax soo saartaan. Marka caqabad markasta way jirayaan, marka mid xalisada mid kala imanaysa.
Waayo, ugu dambeyn marka waxaad bixiseen sida aad sheegtay ama warbixintiinaba ku jirtay cagafyo iyo agab kala duwan, gaar ahaan cagafyada haddii aynu eegno, beeralaydu marka aad siiseen cagafyada qaabkii ay u isticmaali lahaayeen ama xagga farsamadii ama tababaradii la midka ahaana ma gaarsiiseen beeralaydu si aynan caqabad xaggaasi ay ugala kulmin?
Horta cagafyadani aan keennay kuwa ugu dambeeyey hadda waxa weeyaan kuwa deyn ahaayeen, oo qofka beeraleydu kala bar qiimaha cagaftu iska bixinaya, inta kan laba soo gudood buu ku bixinaya. Dee cagaftana waxaa loo dhiibaya marka darewal maaragtay khibrad leh ayaa loo dhiibaya, beeraleyduna tababaro kala duwan baa la siinaya, laakiin waxaa qasaba dee darewalka loo dhiibayo inuu noqdo darewal maaragtay cagaftii wadi kara oo maaragtay tababar qaba.
Wasiirka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Doctor Cabdulqaadir Imaan ayuu kaasi ahaa oo u waramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dhegeystayaal, waxay noo soo socota sheeko la xiriirta ama waraysi aynu la yeelanay majaajilaystaha weyn ee Ibraahim Cali Muumin Owdango, oo dabcan aad maqli doontaan waraysigiisa oo xiiso badan. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Faysal, waxaad leedahay waxaa lagu heshiiyey in doorashada nooc kasta ay u dhacdaba in mucaaradka iyo cid kastaba siday tahay loo qaato.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com.
Waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markaana ee majaajilistaha Ibraahim Cali Muumin Odango oo ka mid ah jilayaashii kana tirsanaa kooxdii Waaberi ee Soomaaliya, muddo dheerna ku dhex jiray arrimaha riwaayadaha iyo sidoo kale fanka, waxa uu 16 sano oo ka shaqaynaya markaasi iibinta daangada ama saloolka, waana sababta uu markaasi ugu baxay magaca Odango. Waayihiisii jilaanimo iyo dabcan shaqadaasi uu soo qabtay iyo heese uu tiriyey ayuu uga warramay wariyaha BBC da Faadimo Taxadir Yuusuf.
Baa ka maqan sida iga muuqata. Koowaad, markuu leeyahay guddigii doorashadu waxbay soo bandhigeen, wayna dhegaysteen, wax hadalna mayna ka keenin. Isagu meesha ma joogin, annagaa joognay. Hadal weliba waxaa ka dhacay.
Haye, magaciyaas ku fahmi weyday.
Runtii markaa macluumaad darra guddigii riboodka ay keeneen waxa aan ka nidhi iyo markuu dhammaaday aan ku nidhi kiisaskan haddaan kaadhkan la kansalaynin ogaada. Haddaba annaga iyagoo dhan markay dhaheen kaadhku gacantu ka baxay, anigaaba shaksiyan hadlay meeshii oo fadhiday guddiga doorashada iyo guddigii la dirayba. Yaa waxaan ku idhahday kulligiin waxaad sheegteen intaad tagteen inay kaararkii gacanta ka baxeen. Haddii aan kaararkaa la kansalina wax doorashaa ma hagaagayso, kumana xisaabtamaysaan. Waxaan u malaynayaa saddex xisbi oon meesha ku fadhinay, annaga iyo ONLF iyo Azema, intaasa la iska wada dabamaray. Laakiin isagu ma oga, hadda wuxuu ka dhigayaa inaanan meeshaa ka hadlin. Qodobka kale ee uu yidhi guddiga baadhista waxay keentaba in lagu qanco, runtii waa ani war igu cusub weeye, waana hadday tahay dastuurkayba kasoo horjeedaaba. Iyagu neeba maaha, guddi doorashana maaha, cid naga dalbi karta maba jirtaba qaanuun ahaan. Ha xumaada ha ficnaade ha la aqbalo meesha lagu saxeexay. Waxaan isleeyahay dee un caqliyaddii aan arki jirnay, maxay ahayd, waxaan anugu arka waxaan unba caqli ah unbay noqon kartaa. Dad hadda xisaabanta meel isugu yimaadeen yidhaahda natiijadii soo baxdaba aan aqballo, waa khiyaano waddanka la khaa'imayo, waa khiyaano dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii la qaa'imayo. Wixii baatil ah ee qaldanna waa la diidi, wixii saxana waa la qaadan. Marka u malayn maayo dad anu kolley meeshaa ma joogin, dad caqli leh oo xisbiga innaga ka socda oo hawshaa saxeexayna laima sheegin. Hadday dhacdayna isagan hadda sheegayana qalad bay ku tahay, annagana qalad bay nagu tahay, ONLFna qalad bay ku tahay. Taa marka isagaa la weydiini, qalad iyo saxba ha la aqbalo meelay kaga qoran tahay dastuurka Itoobiyana ma garanayo.